Cali Gurey oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Kulmiye, sidaad shalayba la socoto, komishinka doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen inaanay suuragal ahayn in wakhtigii doorashada ay ku qabsoontay golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isku lamaanaa oo la filayay in 19-ka Maaraj ee sanadka cusub ay qabsantay 2019-ka. Hadalkaasi komishinka ka soo baxay sidaad aragtay?
Horta wax cusub maaha oo lama filaana. Hal hore anigu waan kaga hadlay social mediaha oo waxaan sheegay inay hawada ku soo jirto muddo kordhintii ugu horreysay intii Muuse Biixi oo xilka qabtay. Marka aynu ka hadlayno baarlamaanka iyo doorashooyinkooda, nasiib darro weeyi. Nasiib darrana mar walba nasiib darro kale inoo soo dhiibaysa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Tanna waa nasiib darro kale uun. Anigu marka ugu horreysa guud ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa shacbiga Somaliland ee ay doorashooyinkan dib u dhacayaa nabarka ku noqdeen dimuqraadiyaddoodii ay soo dhisteen ee qiimaha badan ku joogtay. Marka xigana waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa musharaxiinta qaarkood ay 10 sannadood musharaxiinta ahaayeen ee xaqa u leh in la doorto iyo inay wax doortaan, ee fursaddii ay ku tartami lahaayeen mar kastaba laga laalayo, oo xaq u leh aroorta intay galaan baarlamaanka inay kuraasida ku qabsadaan kuwan ku fadhiya, waayo 5 sannadood baa la doortay. Ragga ku jira ee hadlayaana waa ceeb inay ka hadlaanba iyagu. Nin 82-ka ka midii inuu ka hadlaa waa ceeb, waayo waxay heshiis ku yihiin xeerkii hore tuur ku dambana diid. Dhibaatada haysata waxaan komishanka ku hadlayay ee u akhriyayay waxba maaha ee horta carqaladda ugu weyn ee hor taallaa waa taa xeerkii lagu geli lahaa baarlamaanka guurti labada aqalba oo aan meesha jirin. Runtii waxyaabaha looga fadhiyo madaxweynahani inuu xal ka gaadhana muddada uu xilka hayana waxaa ka mid ah in la helo baarlamaan sharci ah, in la helo goleeyaan degaanoo sharci ku fadhiya, in la helo guurti sharci ku fadhida. Taas ayaa isaga legasigiisa wax badan ka tari lahayd. Qoladan commissionku marka waa xagga farsamada ka eegto waa farsamo yaqaan oo way samaynayaan, laakiin dhibaatadii waxay ku noqotay ma garanayaan mas-uuliyaddooda inay yihiin hay-adda ugu sarraysa ee mas-uulka ka ah doorashada. Waxay fadhiyayaan intay doonaan. Dadku wuu arkayaa in hawshii aanay socon doorashadu ay ku qabsoomi lahayd. Ma hadlayaan, dadka waxba uma sheegayaan, uma shaqaynayaan oo hay-adihii ay wax kaga xidhnaayeen inay daba galaan kama shaqaynayaan. Waxay sugayaan ilaa inta ay xeedho iyo fandhaal kala dhacayaan. Markay xeedho iyo fandhaal kala dhacaan ayay sidaa shalay oo kale hadlayaan oo aan wax laga qaban karayaa jirin. Iyagaa isku markhaati furay. Waxay yidhaahdeen marka wax waliba noo dhan yahay, lacag iyo sharci iyo wax waliba, ayaannu u baahannahay 10 bilood. Maantana 120 maalmood bay oo ah wakhtigii muddada lagu dhawaaqi lahaa. Waxay ahayd marka 10 bilood ka hor, 6 bilood ka hor 10 bilood, intii xataa aan doorashaduba dhicin ama markii doorashaduba dhacday, inay bilaabaan inay yidhahdaan doorashadii ma dhacayso ee ha la dhammeeyo kaa oo ha la dhammeeyo kaa oo kaa ha la dhammeeyo. Maalin heblaayo taariikhdaa haddii la soo dhammayn waayo waxaasina waxaannu caddaynaynaa marka taariikhdaa la gaadho oo noqonaysa May 13-keedii. Marka 13-ka May la gaadho ee 10 bilood doorashada ka harsan tahay, haddii aan la dhammaynin waxaannu caddaynaynaa inaanay doorashadii ku qabsoomayn wakhtigeedii. Shalay bay inoo sheegeen. Marka dee anigu beri horaan sheego, waa commission aad u jilicsan.
Waxaan ku diiday Waddani inay sabab uga dhigaan komishanka ay lahaayeen madaxweynuhu ha kala diro, inay sabab uga dhigaan doorashadii ay qabteen oo ah doorashadii ugu wanaagsanayd ee dalka ka suura gashay, laakiin inay komishan liita yihiin oo habranaya oo aan ku dhiiranayn shaqadoodii oo aan dadkii waxba u sheegeyn oo dee goldaloolooyinkoodu ay aad u tiro badan yihiin, aniguba waan qirayaa. Midna anigu aqbali maayo eeddii in la saaro Waddani, waayo guul aanay lahayn Waddani ayaa la siinayaa. Marka la yidhaha dimuqraadiyaddii Somaliland waxaa baabi'in kara xusbi yaroo mucaarida oo awood u leh inuu doorashooyinka Somaliland baabi'iyo, waa guul aanu lahayn Waddani. Somalilandna ceeb ku ah. Marka anigu ka aqbali maayo commishanku hadday yidhaahdaan Waddani baa kan yidhi oo hadlay oo sidan yidhi oo doorashadii dib u dhigay. Waxaan leeyahay anigu guul aanu lahayn Waddani siin maayo.
Waxay sheegeen labada xisbi in ay xukuumaddu ka mas-uultay eedeynta xukuumadda u soo jeediyeen, xukuumaddiina iyadu lafteedu dhinac bay komishinka raacsantay. Yaa ka mas-uula dibudhaca doorashada iminka?
Wariga horta dee xukuumaddani sanad quray jirtaaba, wakhtigan ay ku soo beegantay waa sanad. Sanadkiina waxaa laga yaabaa howlo badan oo kala duwan in meesha ay soo galeen. Eedda koowaad anigu waxaan saarayaa wakiilada ku heshiiyey xeerkii horena tuur ku dambena diid. Haddii ay iyaga ka go'an tahay inay kuraasidan ka kacaan ama ay doorasha dhacdo, xeer baa jira, wuu yaallaa. Haddaanay xeer kala hayn, waxay odhan lahaayeen kii hore ha lagu galo. Cid diidaysaa ma jirto. Marxaladdu marka ay soo gaadho in wakiilada laga quusto ee uu ku qanco madaxweynuhu in wakiiladan oo laga sugaa rajo aan doorasha ku qabsoomayna, markaa isaga ayay la ooleysaa goortay doonta ha noqoto inuu carqaladan xeerkan ka hor qaado doorashada oo sidii Daahir Riyaale u adeegsado maxkamadda sare. Marka anigu waxaan saarayaa eedda wakiilada.